Soo gal.
Taliya, subax wanaagsan.
Wanaagsan. Amaal, waxaan kugu yeeray inaan kuu sheego in gebi ahaanba lagaa wareejiyey kiiskii dabagalka aad ku haysay ee maandooriyaha.
Laakiin sabab, taliya?
Sababtoo ah waxaan dareenay inaad ku fashilmatay kiiskaas. Sidaas daraaddeed waana lagaa wareejiyey kiiskaas.
Taliya, adiba waa ogtahay kiiskaas inaan ku fashilmin oo shaqo badan aan ka qabtay. Shaqada ugu muhiimsaneed aan rabay inaan qabtana waxay ahayd dhakhtarkaas inaan soo xiro. Anaa ku guda jirane adiga i soo waco, shaqada dhan iga joojiyey.
Laakiin ani fasax kuuma hanis inaad dhakhtarka aad weerarto. Anoon fasax ku siinay ayaad hawshaas qabatay. Sidaas daraaddeed kiiskan waa lagaa wareejiyey maanta laga bilaabo. Amaal, maanta laga bilaabo waxaa lagu wareejiyey qaybta dabagalka tacadiga haweenka iyo carruurta. Maanta laga bilaabo xafiiska ayaad ka shaqo bilaabaysaa. Shaqo wacan.
Waaya, taliya.
Waa fasaxan tahay.